Go'aanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu ku hakiyay xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu salka ku hayaa khilaaf muddo soo jiitamayay, kaas oo gaaray heerkii ugu sarreeyay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku faahfaahiyeen sababaha keenay go'aanka maanta soo baxay. Laftagareen ayaa ku eedeeyay madaxda dowladda federaalka inay ku xadgudbeen dastuurkii u yaalay dalka, gaar ahaan hanaanka dib u eegista dastuurka oo ay ku tilmaameen mid aan sharci ahayn. Maamulku wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaanada Koonfur Galbeed ka bilowday abaabul maleeshiyaad hubaysan, kuwaas oo xiran dareeska ciidanka qaranka, kuwaas oo loogu talagalay inay qalqal geliyaan amniga iyo xasiloonida ka jirta gobolka. Waxaa jira eedeemo sheegaya in dowladda dhexe ay isku dayeyso inay xilka ka tuurto madaxweyne Laftagareen, iyadoo adeegsanaysa wasiiro ka tirsan federaalka, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matala maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay si buuxda ugu taageerayaan go'aanka maamulkooda, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin midnimada iyo madaxbanaanida Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen wuxuu si rasmi ah isaga casilay xilkii gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, taas oo muujinaysa inuu gebi ahaanba gooyay xiriirka siyaasadeed ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Xaaladda ayaa ah hadda mid kacsan, iyadoo dowladda federaalka ay horey u xayirtay qaar ka mid ah duulimaadyadii tegi jiray magaalada Baydhabo, halka uu madaxweyne Laftagareen uu asna dhowaan dib ugu laabtay isagoo soo maray dhinaca dhulka ee xadka Itoobiya.
Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cadyahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan, markii maalinba dibi baa la cunaya. Berri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoqoor baa ku xigo. Annaga totally waxaan go'aansannay dowladda Koonfur Galbeed laga bilaabo shalay oo horey loo sheegay iyo maantaba inaanan dowladda federaalka xiriirka u jarnay. Waxa ay nagu dhaxaysa iyo waxay noogu timaadana uu dulmi yahay. Adduunkana waa u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, mana noo imaan karaan, mana na arki karaan ilaa iyo waxa ay ku jiraan ay wax iska bedelaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama soo saarin war-saxaafadeed rasmi ah kaas oo ka jawaabaya eedeymaha ka yimid madaxweyne Laftagareen, laakiin dhaqdhaqaaqyada ka socda Villa Soomaaliya iyo hadallada mas'uuliyiinta qaarkood waxay muujinayaan mowqifka dowladda dhexe. Dowladda ayaa qaaday tallaabooyin lagu xanibayo mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha Muqdisho. Waxaa jira wasiiro iyo xildhibaano loo diiday inay u duulaan caasimadda Koonfur Galbeed ee Baydhabo, taas oo loo arka jawaab xooggan oo ku aadan go'aanka madaxweyne Laftagareen. Dowladda dhexe waxay xoojisay xiriirka ay la leedahay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee kasoo horjeeda Laftagareen, iyadoo la sheegay inay taageeraysa dhismaha ciidanka deegaanka, kuwaas oo aan hoos tagin maamulka Baydhabo. Eedeymaha Laftagareen waxay isugu jireen qodob dastuuri ah iyo kuwo quseeya amniga. Dowladda federaalka waxay ka shakisan tahay xiriirka dhow ee Laftagareen uu la leeyahay dowladda Itoobiya, gaar ahaan kadib heshiiskii badda ee dhexmaray Itoobiya iyo Somaliland. Tani waxay keeni kartaa in Villa Soomaaliya u aragta Laftagareen inuu yahay qof kasoo horjeeda danta qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, khilaafka maahan mid ku kooban sharci oo keliya, ee waa dagaal awoodeed ee ku saabsan cidda maamulaysa hantida, doorashooyinka soo socda iyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Saadaasha mustaqbalka khilaafka wuxuu ku xiran yahay dhowr waddo oo ay xaaladda isku bedeli karta, maadaama xaaladda ay hadda maraysa meel xasaasi ah. Waxaa macquul ah inay soo dhex galaan odayaal dhaqameed, ganacsato iyo wakiilada caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay joojiso xayiraadaha safarka, halka Laftagareen uu asna ka laabto go'aanka xiriirka ugu jaray si loogu midoobo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab oo ah cadowga koowaad ee qarannimada Soomaaliya. Haddii dowladda federaalka ay ku guulaysato inay gebi ahaanba go'doomiso Baydhaba, waxa ay taageeri kartaa mucaaradka gudaha ee Koonfur Galbeed. Tani waxay keeni kartaa in xildhibaanada maamulkaas ay mooshin ka keenaan Laftagareen ama ay dhacdo banaanbaxyo looga soo horjeeda madaxweynaha. Haddii Laftagareen uu si buuxda ugu biiro mowqifka Puntland, waxaa dalka ka dhalan kara isbahaysi goboleed xooggan oo kasoo horjeeda Villa Soomaaliya. Tani waxay wiiqi kartaa awoodda dowladda dhexe, waxayna dib u eegi kartaa doorashooyinka qof iyo cod ee la qorsheeyay sanadkan soo socda. Maadaama ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed, Itoobiya waxay door weyn ku leedahay amniga Laftagareen. Haddii dowladda dhexe ay isku daydo inay ciidan u dirto Baydhaba, waxaa.
Laga yaabaa inay iska hor yimaadaan ciidamada saaxiibada la ah Laftagareen, taas oo dalka keli karta dagaal sokeeye oo cusub. Dadka daraaseeya siyaasadda waxay xaaladda u badinayaan in xaaladda ay ku soo dhammaan doonto tanaasul siyaasadeed. Labada dhinac waxay ogyihiin in khilaafka raaga uu fursad weyn siinayo Xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo hadda ka faa'iideysanaya dareenka dadka ku nool deegaanada ay isku haystaan dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed.